Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida laisku caateeyo 4 maalin gudahooda. Waa keliya 4 maalin, 1, 2, 3, 4. Haddaba samee tillaabooyinkan soo socdo. Alaabtan khaasatan caloosha aad ayay u jareysaa insha Allah. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay liin dhanaan hal xabo. Hal xabo liin dhanaan soo qaado, then ayadoo qolofkeeda leh, qolofka ha ka fiiqin, si warwareeg u jar, weel ku rid. Then waxaad soo qaadaa hal xabo toona, ayadana jarjar ee ku rid. Waxaad ku dartaa hal galaas oo biyo ah. Kadib markaa intaas sameysa, dabka saar, dabka u dheeray, si fiican ha u badbado. Markay u badbado 10 daqiiqo kadib, walaalahayga qaaliga, waad kasoo dejinaysaa. Markaad kasoo dejiso, weel ku shub. Ee markaad ku shubayso weelka, caano miir soo qaad, iska miir. Markaad iska miirto, waxaad ku dartaa hal qaando oo malab ah. Isku walaaq intaas, si fiican isku dhexgeli insha Allah. Subax kasta cab markii aad soo kacdo, intaadan afkaaga wax saarin waa inaad cabtaa insha Allah. Alaabtan 4 maalin ayaad ku caatoobeysaa, khaasatan caloosha aad ayay u jareysaa insha Allah. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta insha Allah. Halis dhuubo dhuubo dhexyar haliska dhigo. Cayil waa la nacay, caafimaadna kuma jiro, isteelna kuma jiro. Run ahaantii dhiso gabar yahay isteelkaaga, quruxdaada dhiso. Adigoo gabar yar yaan lagu dhihin maamo, adigoo gabar yar yaan lagu dhihin ayeeyo. Yacni maamo iyo ayeeyo inaan caynaya kama wado, laakiin da-daada inaad mar walba la sinaato ayaa qurux badan. Marka insha Allah walaaliga qaaliga, aad aad u mahadsantihiin. Please asxaabta nagu cusub soo dhawaada, kuwii hore waa mahadsantihiin. Ku share gareeya gruubyada WhatsApp, ema, Facebook, meel walba ku share gareeya insha Allah. Aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.